Mahadsaned Maxamed Ibraahim Siyaad. Ayada waxa uu naga xigaan maalmaha Ciidulfitriga ayaa dirgaro xoog leh waxaa laga dareemayaa suuqyada magaalada Cadaado, gaar ahaan carwooyinka lagu iibiyo dharka. Haween iyo carruur ayaa si raxan raxan uga dukaamaysanaya carwooyinka magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug, kuwaasoo iibsanaya agabka ciidda, waxaana si joogto ah ugu adeegtaa dadyoga kala duwan ee magaalada Cadaado. Ganacsatada magaalada Cadaado ee iibisa agabka kala duwan ee ciidda lagu diyaargaroobo oo qaarkood aan ku boqono goobahooda ganacsi ayaa iga waramay qaabka looga dukaamaysanayay maalmihii ugu dambeeyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Farxaan Maxamed Cumar. Ciidan maasha Allah si fiican loo diyaargaroobay, xaaladda waa 100%. Wallahi maasha Allah, si farxad iyo reereyn leh oo barwaaqo leh oo dad kala dambeyn leh oo nidaam leh oo degan aas looga ciida bishan Ramadaan ee barakeysan. Waxaan rajeynaynaa inay tahay bilaha bidda ugu wanaagsan uguna fiicneed ee lasoo arkay hadda ka hor.
Wallaahi maasha Allah, 100% magaalada aad bay u shidan tahay ciidan. Maasha Allah, ciidihii kale aad bay ugu duwan tahay, farqi weyn bay aan u dhexeeya ciidihii hore ciidahan. Maasha Allah, ciidihii hore dee waxaan arki jirnay 20-ka dambe, 10-ka dambe inay soo shidanto, laakiin ciidan waxay ugu duwan tahay ciidihii kale 10-kii ilaa haddeer maasha Allah waxaa habeen maalin u taaganahay. Habeenkii meesha waxaan ka xaroonaa ilaa iyo 8 saac, 7 saac, markii adu marmar hata salaada subax suxuurta lagu gaaro meesha.
Dadku way ciidayaan ciiddii weyneed ee ciidul, waxaa loo diyaar garoobayaa ciiddii weyneed oo ciidulfidriga. Maasha Allah, dadku way ciidayaan dhammaan, waa ujeedaa ilmihii iyo dadka waaweynaa iyo dhammaan way wada ciidayaan. Annaguna waa usoo diyaarinay, dadkii way ciidayaan. Maalintii weynaa farxadda ayaa nugu dhow insha Allahu tacaala, Xasanow.